Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: waxaa meel gabagaba ah maraya tirinta codadka doorashooyinkii shalay ka dhacay Somaliland. In natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqo waxay qaadan doontaa maalmo, balse waxaa suurtagal ah in la helo natiijo hordhac ah. Dhanka kale, qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamka u jooga Soomaaliya oo ay qaarkood hadda ku sugan yihiin Hargeysa ayaa bogaadiyey hanaanka doorashada, waxayna ugu baaqeen musharaxiinta inay aqbalaan natiijada soo bixi doonta. Soomaaliya iyo hay'adda Global Center for Climate Mobility ayaa kala saxiixday heshiis diiradda lagu saarayo awoodsiinta bulshooyinka u nugul isbeddelka deegaanka, iyadoo la maalgelinayo mashaariic u gaar ah baahiyaha dadkaas. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u magacaawday dalka Cumaan, Bashiir Xasan Xaaji, ayaa warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey maanta Suldaan Haytham bin Daariq. Xuska maalinta caalamiga ah ee xanuunka macaanka ayaa maanta lagu qabtay isbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga, iyadoo uu bulshada loo sameeyey baraarujin guud iyo wacyigelin la xiriirta ka hortagga cudurka macaanka. Wasaaradda Caafimaadka Kenya ayaa sheegtay in tallaalka ka dhanka ah cudurka dabeesha la siiyey carruur tiradoodu ay gaarayso 1.3 milyan, taas oo ka dhigan 86% bartilmaameedkii la qorsheeyey. Ururka duuliyayaasha diyaaradaha ee Faransiiska ayaa qorsheynaya in ay ku dhaqaaqaan shaqo joojin, iyaga oo ka cabanaya jadwalka shaqadooda, waxaana cabsi weyn laga qabaa saameynta ay ku yeelan doonto kumanaan qof oo rakaab ah. Human Rights Watch ayaa soo bandhigi doonta warbixin cusub oo ku saabsan sidii mas'uuliyiinta Israel ay u sababeen barakicin qasab ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta iyo inay Gaza ka geysteen dembiyo dagaal tan iyo Oktoobar 2023. Dowladda Turkiga iyo Qatar ayaa kala saxiixday sideed heshiis oo ay ku jiraan iskaashiga dhanka dukumiintiyada, kaydadka xogta, dhanka warbaahinta, isgaarsiinta, gargaarka bini'aadantinimo, dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaadiidka dhulka iyo iskaashiga ciidamada. Muwaadiniinta Sri Lanka ayaa maanta u dareeray doorashada baarlamaanka, iyada oo ay xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan ugu yaraan 17 milyan oo qof. Wakaaladda wararka Syria ee Sana ayaa sheegtay in 15 qof ay ku dhinteen, 16 kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan haween iyo carruur, kadib weerar ay diyaaradaha Israel ka fuliyeen caasimadda Dimashq ee baadiyaha dalkaas. Laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay gobolka Balochistan ee Koonfur Galbeed Bakistan.